Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiid sugan, maalinta qiyaamaha waxaa loogu hor miisaamayaa inuu yahay salaada. Salaada marka addoonkii loo miisaamay, Ilaahay malaa'igtiisuu la hadlaya, isaga oo dee waxa uu u sheegayana uga cilmi badanba. Marka wuxuu leeyahay addoonka u eeg oo salaadiisa u miisaamo, hadday dhammaystiranto inay dhammaystiran tahay u qora, haddii wax ka dhinmana bal u eega sunno looga kabaa inuu jiro oo sunnaha uga kaba si ay salaadii ugu dhammaystiranto. Camal walbana sidaasaa loo sii eegayaa. Waxaa loo eegi doonaa soomkii, isagana sunnii baa lagu kabi, sakadii baa lagu kabi, xajkii. Mid waliba wuxuu u baahan yahay sunne isbeer u noqda, oo faralku hadduu kaa naaquso dee waa gaadhigii oo taayir banjaray. Waxa u horeeyaad xusuusanaysa gaadhiga kuu socda, kuu shaqaynayaad intifaacsanayso, ee meelihii raaxada iyo gurigii ku geynaya, hadduu banjaro maxaa ugu horeeyaad xusuusanaysa? Waa taayir baad xusuusanaysa. Marka hore inaad socdaalka soo gelin waanaad iska sidataa istabnigaagii iyo tuulkii iyo wixii gaadhiga kuu socodsiin lahaa. Marka tilmaantaana wuu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waa laba faa'iido.